Mahad weynaan uga haya. Xalay iyaan goobay, saakana waa goobay, bergana waa fadhiya.
Halkani waa deegaanka Inabaal ee hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Deegaanka Inabaal waa deegaan lagu xasuusto in ay khawaarijtu gebi ahaanba ay deb cirfaha kala mareen oo ay gubeen, gebi ahaanba ay dhulka dhigeen. Dhibaatadii khawaarijtu ay u geysatay asoo la daala dhacayay, dadka qaarna aysan weli dhisanin goobihii ay khawaarijtu ka gubeen sababo la xiriiro inaysan heli karin waxyaabo ay ku dhistaan. Qaarna dadka ay guryo ka dhisteen ayaa waxa u weheliya abaar aad u xooggan oo guud ahaan geyiga gobolka Hiiraan ka jirta sanadkan. Si gaar ah deegaankan waxa uu ka mid yahay deegaanada ugu ba'an oo ay abaartu aadka u saameysay, islamarkaana uusan wax roobihi gelin muddo 7 bilood ah, siday sheegayaan dadka deegaanku. Maanta deegaanka waxaa soo gaaray wafdi ay hogaaminayso guddoomiyaha gabdhaha Xawaadle ee gobolka Banaadir, Farxiyo Xasan Dhegey, taa oo dad muxsiniin ah ay ugu soo dhiibeen shan booyadood oo biyo ah, kuwaas oo maantaba la go'ay dadkii faylka u galay si ay biyahaasi u helaan. Dadka deegaanka oo baahidooda halkan uga hadlay ayaa sheegay inaysan biyahani ku filayn oo ay aad u ildaran yihiin, ayna u baahan yihiin gacan ka baaxad weyn shan booyadood, maadaama halkan dadka iyo duunyada ku nooliba ay qarka u saaran yihiin in ay biyo la'aan u la'daan.
Waxaan sheegaynaa guddoomiyaha gabdhaha Xawaadle, Farxiyo Xasan, shan booyadood ayayna soo gaarsiiday. Waa mahadsan tahay. Walaalihii biyaha soo dhiibtana waa mahadsan yihiin 100%. Ilaahayna sadaqadaa sadaqa jaariya Allah uga dhigo. Walaalahaas waa mahadsan yihiin 100%. Annagoo ooman oo maanta rooblaan ahaynay ayay shan booyadood la soo gaarsiiday guddoomiyaha gabdhaha Xawaadle, Farxiyo Xasan. Biyihii ay noo keentay, annagoo maanta rooblaan ahaynay, biyihii ay noo keentay oo shanta booyadood ahaa waa nala go'een. Hadda jirigaan faaruq ahaan ka haysannaa, cabitaankii nagula go'een, xoola inaan siina iska dhaaf, cabitaankii nagula go'een. Marka waa oomanahay. Walaalahayna meel walbay joogaan waxaan ka rabnaa ciddii maanta wax la tari karta oonka jira awgiis waxna tari kartaa inay wax la tarto dhinaca biyaha iyo dhinac walba. Meeshaan hadda deegaankeedu waa badan yahay, waa Inabaal, tuulada Inabaal waa deegaankeedu waa badan yahay, aad iyo aad uu saa'id u yahay. Maantana rooblaan ahayd, maataa joogta, kitaabaa joogta, dad aan inuu guuraa u sahlanaynaa jooga. Ceesha iyo matoortuna waa laga dheer yihiin, aad iyo aaday nooga dheer yihiin. Sidaas awgeed marka dadkaas aan guuri karin oo deegaankaas Inabaal jooga oo ooman oo maanta rooblaanta ahaay ayaan ahaynay, biyihiina la soo gaarsiiyey oo dadkii islaamka ahay oo walaalahayna ahay oo soo sadaqday oo walaashayna ay noo keentay guddoomiyaha gabdhaha Xawaadle, ayaguna waa nalala go'eenoo hadda caagtii qaaraa faaruqa haddaan ban haya, caag faaruq waa kaasa, caag faaruq hadda haya, kala baray nagula go'eenba. Waxaan rabnaa marka walaalaha ama islaamka meel walba jooga inay naga soo gaaraan, intay naga caawi karaan ay laga caawiyaan, waxayna soo gaarsii karaanoo biyaa ay la soo gaarsiiyaan. Intaasaan codsanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Meeshaan waa Inabaal, 7 bilood ay ka tahay marka saym kudaa ugu dambayda, 7 biloodaa ugu sukayda. Intaas aa si Ilaahay helo ayaa dugsida iyo dadka maguurtaa wax lagu siinaya. Biyaha hadda biyo loogu xigaa 70 kilomitir loo jiro. Annaga waa degmada Maxaaseed, 70 kilomitir waay. Hadda Farxiyo Xasan Rooble, guddoomiyaha gabdhaha Xawaadle, iyo ciddii ka dambayda wax u soo dhiibtaba waa ka mahadnaqaynaa. Shanta booyaday loo keentay dadku asigoo waaga iska daba imaana waa kuwaas caagtu la go'ay, waa taas, waa kuwaasaa kala baraynu kula go'een. Waxaan codsanaynaa mugga horo ciddii laga naxayda iyo ciddii u dhalataba iyo ciddii islaamu waxay ka geysan karta inay ka geysato tuulada Inabaal. Tuuladu muggii hore waxay ahayd meel baaba oo cadowgu yimada baaba'shay, cid iyo u timid wax u qabatayna ma jirto. Cid kasta iyay sawirtay tegi jirtay. Hadda nimankan gabartaana iyo waftiga hogaaminayda ayagaa bargaba loo keenay, shan niicigaaba loo keenaba. Ee waa ku mahadsan yihiin taas, aaday haddana ugu mahadsan yihiin. Maalin dhawaad waxaan arkay nin yidhi Mid walaalkii oo meelo jiro iyo wacay oo yidhi, "War biyo ii shub," ase u shubay. Kadib uu biyo shubay, wuxuu yidhi, "Nimada haddana badar halaga bixinayaa, badar halaga bixinaya." Ma meel intooda dhammuba ay eber kasii taabo waay. Adduunka waxaan ka codsanaynaa, hay'adaha Soomaal ka codsanaynaa, ciddii wax lagu tari kartaa in lagu tarto, weliba sii biyaha. Nima biyaha haddii la keeno, wixii lagu cuni lahaa waa sii dhimaya iyaguna.
Waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha gabdhaha Xawaadle ee gobolka Banaadir. Muga hore waa u mahad celinaynaa ee shanta neecoo biyaa noo keentay. Waa u mahad celinaynaa shanta neecoo biyaa oon uga mahad celinayno, shanta boodoo biyaa uga mahad celinayno. Annaga berga wax waa noo tiri waayeen, waana ku noolaannay, waxbana waa noo tiri waayeen. Saddex afar muggii loo qaybo qayb waa ku aadi waayeen, ayagana waa uga mahad celinaynaa. 11 wafdiyaa noo timiday, ayagaa berga wax noo qabtay. Ilaahay baa mahad iskale, ayagana waa ku mahadsan yihiin, ayagaa wax noo qabtay. 11kaas wafdi wax nooma qaban. Maalintii gaaladii ay waddankaa gubtay maanta inta ka dhexaysa, ayagaasoo berga ku mahadsanoo Ilaahay uu noo soo diray unbaa wax noo qabtay. 90% waa ku mahadsan yihiin. Waxaa weeye marka dadka islaama iyo ayagaas noo yimiday oo guddoomiyaha gabdhaha Xawaadle ee gobolka Banaadir iyo intii islaamu la socotay iyo intii ka dambaysa oo wax noo qaban karta, waxaan ka codsanaynaa biyo iyo badar, xataa hoy. Annaga bacdhagoolihii qofkii noo keeno waxbuu noo galay.
Intaanu wax iloo gasho waa la sheego, waa maqlaydii. Annaguna waa ku jiraa, waa ku jiraa, waa kama wareegsani. Baahi iyo rafaad iyo dhibaato waa soo marnay, waddaana waa la haydaa, aaday loo haydaa. Sidii laloogu imaanayo lalooga tegaana waa ku noogna. Meel loo dhisanayo meelan ku hergelna midna ma haysano. Biyalaantii la haydana Allaa soo bilaabay, gabdhihii soo bilaabay oo loo soo bilaabay, mahad weynaan uga haya. Xalay biyaan goobay, saakana waa goobay, bergana waa fadhiyaa. Qoftaas waa ducaysatay, waa ducaysatay, waana u baktiisannahay. Waagana lama dhergin, taqafyadu waa yeeraa, waa warannay, wax loo dhiman male, waa haqannay, waa looma dhisna. Biyo iyo baad layga dherjiyana waa rabaa. Cadowgii Ilaahayna inuu lagu soo noqonaan rabnaa. Cadowgii inuu lagu soo noqono Ilaahayaan ka rajaynayna. Hoygeyg waaba kaaso, waaba qoryaha taagan, lagumaba soo noqon. Sidii loo burburiyey wax ku soo noqda male. Anna subaxii la arkaan geedkaas sidhaa waa ii jeediin. Kuwaa yimide waa warrameen, kuwaa yimiday waa warrameen, kuwaa yimiday waa warra. Qof walba waxay heshay goorba horey u qaadatay, horey u qaadatay, maa soo macay. Kuwaanu maa mahadsan yihiin. Haddii haddaan la tagana qof farciyaa male. Haddii laygu soo noqdana waa magana iyo dhadaa soo noqdo iyo magan rasuul.
Meeshan maanta taagannahay waa tuulada Inabaal ay gubeen qoladii khawaariijta oon roob ka di'in sanadkan, oo dad maanta ah dugsileey, macnaha dugsi fara badan, dad waayeela oon macnaha aan guuri karin, oo macnaha khawaariijtii guryihii ka gubtay, hooy ay ku hoydaan aanan lahayn wax macnaha taakuleeyo, oo hadda say hooygii khawaariijtii uga gubtay, ay hantidoodii u gubtay, ay naftoodii iyo maalkoodii iskugu darsatay, wixii ka haray wax ku soo noqday la arag. Aan taagannahay maantay oo baraag u qoyan la arag, meel biyo ugu jiraan la arag, meel macnaha xoolo ku noolaana la arag, dadkii laga guuro laga kala hayaamane halkii uu haqsa ku yahay. Waxaan uga mahad celinaynaa marka Farxiyo Xasan Rooble oo soo gaarsiisay maanta shan booyadood oo biyaa, oo macnaha caagagii kor loo haayo ay kala gaari la'yihiin biyihii, oo ummaddu haqsa tahay, ay dugsulaydu rafaadsan tahay. Inta islaana oo ina islaana oo ama haayada ama qurbajooga ama oo damqanaydo, inta codkaasu gaara oo macnaha oo danqanayso oo naxariis ay ku taalla jirkooda inay ka soo gaaraan halkaas Inabaal la yidhaah oo khawaariijtii gubtay.
Ugu dambeynna guddoomiyaha gabdhaha Xawaadle Farxiyo Xasan Dhegey, oo iyadu wakiil ka ahayd biyahan halkan la soo gaarsiiyey, dadka muxsiniintahana ay soo dhiibeen, ayaa dadka deegaanka baahidooda ka warbixisay, codsina u jeedisay hay-adaha caalamiga ah, dowladda federaal in gacan lala soo gaaro deegaanka Inabaal iyo dadka ku hareeraysan ee biyo la'aanta iyo abaartu ay aadka isugu darantay.
Maanta waxaan taaganahay Tuulada Inabaal runtii waa maqli jiray, laakiin maantay Ilaahayaa qadaray inaan imaado tuulada Inabaal. Annaga maxay aheeday codsi nooga yimid shalay, annagoo ku sugan degmada Maxaas iyo meelo kaloo badan ayaa waxa maxay aheeday noo soo baxday meesha maanta ugu dhibaatada badan oo oonleyda ka jirto, hal sano uusan roob ka di'in. Tuuladan dadka inta badan sidii ku yaqaaniin waa meeshii ay gubeen nimankii khawaarijta ahaa oo iska dhaafay masaajidadii xitaa la gubay. Masaajidka maanta waa lasoo duubay. Dadkaanu meel ku tukadaan aysan haysanin, meel hooye aysan haysanin, abaaru ay uga daba imaatay, biyo la'aanta, ilmo ardayahoo agoonahoo hadda dhinacaa naga jiro, sida hadda maxay aan tegi doono, oo maxay aheeday ayaguna waalidiintii ay naf awgeed ay meelo kaleeto xoogaa biyo ka dhow yihiin ay raadsadeen, laakiin ayaga laga wadi waayo. Maanta meeshaan waxaan soo gaarsiinay, maadaama codsigii markuu noo yimiday aan waxaan ka soo jawaabnay inaan maxay aheeday bal maxaa ugu yar dhiig joojin, shan booyadoodoo biyaha oo walaalo muxsiniina oo markiiba aniga codsiga igu soo dhacay baan ayagana la hadlay, ay yidhaheen bal hala gaarsiiyo. Walaalihii muxsiniinta ahaayoo biyahan soo dhiibtayne waa uga mahad celinaynaa, 100% aan uga mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa maxay aheeday beesha caalamka, hay-adaha ku shaqada leh, dadka maxay aheeday dowladda, dadkaana ayagaa ka mas-uula. Dadkan waa dadkii runtii dhibaatada ugu weyn ay ka soo gaartay, maantayna waxay u baahan yihiin gacan bila'aadanimo. Waxaan leenahay alle intii wax ka gaarsa, yacni ka geysan karta gacan, hadday raashin noqoto, hadday maanta qorraxday joogaan ay noqoto. Maama hadda meesha taagneed qoryahaasay ku hoyataa, roob cawad hadduu yimaado meel ka gasha ma leh, qorrax iyo roobba way qabtaa. Dad badan oo saas haa jiro, cuuryaamiin ahoo waayeello ahoo yacni meel aan loo qaadi karin, meel ay aadi karaan aanan lahayn, iyo ilmo agoona. Meesha ugu agoonta faraha badanna waa oy meeshaan macallimiinteeda iyo haa. Marka waxaan codsanaynaa walaalaha muxsiniinta, kuwii hadda soo dhiibtana ijri xasanaad aan la soo koobi karna Allaha siiyo. Inta kale oo maanta codkeena maqlayso, baahida ugu daranoo meesha ay ka jirto waa meeshan. Waa la kala baahi badan yahay, dadku waa wada baahan yahay, abaartu waa wada jirtaa, laakiin meeshaan laba baahiyood, saddex ba intay baahi bini'aadan qabaanay qabaan. Waa hadday hooy eg tahay, waa hadday maxay ahayd raashinta, waa dadka hantidoodii iyo guryahoodii iyo maxaa la yidhaha macal naftoodii si toosa jiritaankooda lala dagaalamay. Waxaan leenahay walaalaha muxsiniinta ah, dowladda Soomaaliya, hay-adaha ku shaqo leh, ha la soo gaaro, hoos ha loo soo fiiriyo meeshaan agoonta iyo waayeelka ay ku dhiban yihiin. Waxaan ka codsanaynaa inaad hoos u fiirisiin. Warka waa idigu dheereey, raalli ahaada. Walaalaha maanta meeshaan jooga ayagana adinkana waxaan idin leeyahay, Ilaahay gacantiisa lagu dhargaahe, Ilaahay gacantiisa ha idinku dharjiyo dhammaantan. Intuu isla meelaha isla yacni ay muslimka joogo dhan gacanta Ilaahay aan baryaynaa. Marka insha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Deegaanka Inabaal waa deegaanka la dhihi karo deegaankii ugu dhibka badnaa ee dagaaladii khawaarijta lala galay uu ka soo gaaray, waana deegaan gebi ahaanba ay khawaarijtu gubeen. Barnaamijyada xasilinta ama kabka deegaanadii dhibka khawaarijtu ay u geysteen ee lagu bixinayay ama ka imaanayay hay-adaha caalamiga ah ama dowladda wax ka soo gaaray gebi ahaanba ma jiraan.